Waayahay, Yuusuf Wadani, soo dhow. Yuusufow, waxa yaalla waad u jeedaa, Xasan iyo Lafta Gareen meesha ay kala gaadheen. Markaan ka imaano deegaankaagii aad adigu ka soo jeedid, askar baa lagu laayay, dowladdiina ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, mana tacsiyadaynin. Madaxweynihiina wuu dhoofay, mana sheegin in askar ay dhimatay iyo tacsi toona. Maxaa ku dari lahayd?
Horta midka hore reer Koonfur Galbeedaan leeyahay, ma lay maqlaa horta? Mararka qaar lay maqli waayaa, waa ka raali geliya dadka Soomaaliyeed marka lay maqli waayo.
Aad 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 ku soco.
Maanta aad baan u fiicanay, magaalaan joogaa maanta weyn. Muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan waa salaama, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
Gabadha iga horeysa iyo in dadka dhan oo meesha ka wada hadlo iyo dadka nagu xiranna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay horta reer Koonfur Galbeed waa guulaysatay, waa meeshii koobaad ee fiirsadhee dadka public housing loo dhiso, guryo loo dhisaayo arko Baydhabay ma faham dalka Soomaaliya guud ahaan meel.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan rajaynayaa inuu, ma arkaysa, macnihii qadka ku jiro, laakiin codkiisi ma maqlayno. Inuu cilladda iska saari doono waan ku Ku soco Yuusuf, isdaba dhig.
Hello?
Hello. Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Hello?
Hadda waa lagu maqlaa.
Waxaan ku fahambalyayayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu ninkii ugu horreeyey oo guryo dadweyne dhiso oo public housing dadka u dhiso uu noqday oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Yuusuf, waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii cillad yar inay haysato, balse waan sugaynaa, wuu nagu soo celin doonaa Yuusuf sida caamka ah. Haddana wuu nala joogaa. Yuusufow, bartaada ka wad, ku soco.
Ma lay maqlaa hadda?
Si fiican.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku hambalyayahayaa inuu public housing dadka u dhisay oo guryo u dhisay, waana ninkii ugu horreeyo Soomaaliya oo madaxa Soomaaliyeed ka mida oo sidaas sameeyey. Marka guul baan taa ugu rajayhayaa. Xasanna sheekadiisu waa iska dhammaahaysa. Xasan Xeeldheero wax ka qaban laayahay, Koonfur Galbeed maxuu ka taraya? Ma ahan inuu dadku moogtahay qayaali la iska dhaadhiciyo, moogta.
Aad iyo aad, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ku soco, isdaba dhig, waa lagu maqlaya.
Xasan Sheikh, Masegawaay iyo Ceeldheer iyo wiilashii waxa isla lagu baabiiyo haya iyo raggii Soomaaliyeed oo militariga ahay. Marka waxba kama tari kariyo reer Koonfur Galbeed. Waa geesinimadu waa in yaroo xagaa dhulka lagu hayo. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay, ninkii asigoo hay-ad la socdo marti aad ku imaan jiray oo ku madaxweyneynin, ilaa inuu madaxweyne noqdaasaa diiday Xasan Sheikh. Marka reer Koonfur Galbeed way guulaysteen, Soomaaliyana way guulaysteen. Haddii reer Koonfur Galbeed ay Xasan Sheikh bartaas ku hayaan, Soomaaliya waa guulaysaysa. Waa dadkii akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo laga soo gaaray iyo waxqabadka. Waa ummad Ilaahay barwaaqo dhex dhigay. Marka Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Budbud iyo Cawsweyne waxaad ka doontaa garan waayo. Waa uri jinni baad qabtiin, hay waxaad jaraysaa.
Aad iyo aad.
Anigu ma dhahayo oo ku eeday, anigu dhihi maayo Itoobiyaanku waa fiican yihiin, laakiin wuxuu yidhi haddii furuq la arkaa waraabo farakaleef naqda, ma faham? Furuq haddii la arko, furuqu waa qofka diidiimiyo uriya gebigiisaba, waraabowguna waa baras yara iska cadcad, wax yaro cadcad oo yaro goosay, ma faham? Marka goosag waa waxaad bulsha. Marka haddii Xasan la arko Etoobiya ay soo dhaweysay noqotaa, ma faham? Etoobiya ma anaga aad Soomaaliya dadki ugu horreeyo aad cidiidiyay ahay, Hawiye ahay, waa Etoobiya aday saaq, ma faham?
Aad iyo aad.
Dowladdii yoo dhisan oo awood la yaa Etoobiya aad Hawiyey ahaayo. Cali Mahdi baa ka mid aha dadka taageeraya oo Rooma u fadhi. Ninka la yidhahdo Xasan Shiikhaaniya ka mid aha dadka hoos ka taageeraya. Caydiid ha dhihin oo Mahaddeere ha dhihin oo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ha dhihin, dadkaasaa Etoobiya aadeen ayadoo militariga ay diyaaraduhu shaqayhayaan oo elabooradu shaqayhayaan, dowladdu ay waxbarasho friya dhiibayso, Etoobiya ayagaa aadeen, ma faham?
Nacam.
Marka waa uri iskuma heshida midun ku hagaan reer tolkay, ama Etoobiya ha aadaan ama Ugando meel ama meel ha ku toosaaro. Anigu ma munaafaqadayo, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Shiikh wadanka oo Kenya laga celihayo oo laga hor taagan yahay, Xasan Shiikh iyo Shariif Nimankii ignood gareeyey, nimankii diiday ee qasab Kismaayo ku tagay ee Kenyaankii aan la dagaashanayn soo dhaweeyey, iyagoo dowladda ku xumay haya Xasan Sheikh oo ah uuna ka khudbay, wayna duubanta.
Aad iyo aad.
Marka anagu ma nihin, waxa waaye hadday ayagu aysan caqliyay wax ku xasuustaan lahayn, videogay duubeenayaale ha loo shido. Ma faham? Waxa
Si
waaye waxaa arkaya ninka
si laakiin videogaasi loo daawanin, waxay leeyihiin dadka baraha bulshada ha aamusaan, culimay kusoo kiciyeen xataa videoyadaasi aan loo shidin.
Ninka YouTube-ka iskale oo Maraykanka su-aasha ha weydiiyaan, kaasaas kaasaa ka jawaab. Annagu telefoonna haysanaa, ma faham?
Laakiin shalay
California ku taallaa YouTube-ka meesha laga leeyahay.
Shalay Farmaajo markuu joogayna YouTube-kay u duceynayeen iyo Facebooka.
Ninka la taliyaha amniga Xasan Sheikh ah oo Universal waraysa hayso ee ninka la yidhahdo inuu isagu doqon yahay iyo inuu dadka ula hadlaa doqomaysa ayaan kala garawa. Wuxuu leeyahay dadka ninka la yidhaahdo Etoobiya xoogay ku joogaysaale oo xoog noogu dhaxaya waa inay ogaadaan in rikoorka wax xun uu gelayaan, asaa wax xun ugu jiraan. Xasan hebel ina macalin damuuma ayaa la yidhahda, asay wax xun ugu jiraan. Tigreediyo taageeraya, Tigree la jebiyey oo la baabiyahay, oo wuxuu dhahay saraakiil Tigree ha la hadla, intuu kala hadlayo geedaha hoostoona maqale waa duuba, taasaa duubay, ma faham? Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya markay isqabsadeen, Kenya la safto, waana duubanta. Xasan Shiikow la taliyaha u yaha la safto oo ay duubanta.
Soomaaliya
Etoobiya Kenya maxaa looga diray?
Al-Shabaabaa fiican uu yidhi oo cadaalad leh dowladda.
Dowla waa asaa duub Soomaali, ciidanka iyo militariga iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo shabaab baa cadaalad lahu, waa duub, asaa duuba, ma faham? Marka yacni waxay kutusaysaa dadku haddii iyo xaaraan cunintaa ka bato, xishoodku ka tago. Dadku haddii diirka moogtaa bani aadanku un xishood iyo inay wejigooda uu dhogor leeyahay ayay ku aamusaan, soo ma?
Maskax noocee saaran?
Xasuusin Xasuus male.
Xasan la taliyaashiisa maskax noocee saaran horta iyaga?
Maskaxda saarani waxa waaye maskaxda idaha, ma ogtahay idaha neef haddii laga qabto iyo dudaan kama cararaan, waa istaagaan, ma fahatisay, wada kaadiyaan, ma fahat? Marka maskaxda biniaadam kama saar. Tusaale, waxay shalay dowladda ku dhiba ayagoo kursi doona halkii aan u taagana, wuxuu uri falleerkii geeda maray ayaan kuula fadha adeer, ma fahat? Abgaalka yaqaan falleerkii geeda maray horta abgaalka Cabdalla Caroona iyo waa islaa ku dhici jireen falleerkii geeda maray meel.
Waa sidii Faroole uu yidhi geetimirkii aan fadhiyaa.
Aan fadhiya. Marka waxa waaye waxaan leenahay Xasanow waa kaa roonahaynaa, Etoobiya la safan mayno, laakiin Damujadiid haddii Etoobiya la bixiyo, Damujadiidaa badan ugu jirin, ma fahat?
Laakiin Jabuuti ciidamadeedu maanta waxayba dhaheen haddii Itoobiyaanka uu baxo, annagana macnihii ma joogi karno Hiiraan, waxa aan kaashanayna waa Etoobiyaan ay leeyihiin Jabuutiyaanka iyagana ciidamadii hadda Hiiraan joogay.
Adikaa haysta Etoobiya. Ma Etoobiya Jabuuti ma ciidan bay leedahay? Jabuuti ciidan male. Intay ciidamada Jabuuti ka taga? Jabuuti waa kuwii Eritriyaanku iyo soo weerareen, afka laga celiyey oo laga berberiyey ee meesha la xumayro.
Sax wa.
2008 Jabuuti ciidan male. Inay dad Soomaaliyeed yihiin oo dad sharaf le yihiin laakiin ciidan tababaran oo education oo wanaagsan oo sidii ciidamadii Soomaaliya ee berisamaadkiya male. Xitaa ciidanka Gorgor ciidan gaara male iyo Danab.
Xataa markii oo dagaalkaasi uu dhacay Jabuuti Xumeera, Puntland ayaa geel iyo ma arkaysa xoolo ma arkaysa soo ururiyey oo dhahay ciidan baan u diraynaa dhahaysay.
Waa qasabba, waa qasabba. Jabuuti Soomaaliya looga baqa.
Nacam.
Jabuuti miyaa jirta? Waa ogeedeene, waa tuulo ka mid ah Soomaaliya, ma fahamte, dowlad laga dhigay.
Hal milyan hal milyan waxaan dhamaynaaba ku nool bisooman canfarta iyo Orom ee Soomaalida.
ninkaas Waa dadka Bay iyo Bakool bay magaalada Bay Bakool dadka ku noola ka badan reer Jabuuti. Way og yihiin ayagu, waa dad Soomaaliyeed cayma, ma fah?
Su'aala su'aal haddaan ku Yuusufow, macnihi waa ka tacsiyadana.
Marka waa ka taasiyey.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, ciidan tiradiisa intuu doonaba han ahaado, hadda wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa la isla qirsan yahay in Ceeldheer oo ka tirsan Soomaaliya macnihii lagu baabi'iyey. Madaxweynihii qaranka muxuu uga tacsiyadeyn waayey?
Tacsidaas oo taallana muxuu u dhoofay? Sabab?
Waa kuu sheega 100 jeeraan inta ka hadlay. Xasan Sheikh dadka la jooga oo ciidamada ilaaliya wuxuu u yaqaanaa mooryaan aan diin lahayn oon iimaan lahayn oo Ilaahay kuwa u soo abiidiyaa, ma faham? Laakiin waa intii garahayso, ma faham?
Laakiin xitaa
Yani tusaale xataa haddii la dhihi lahaa Xasan waa nin qabyaaladeed, deegaanku waa deegaankiis, nimanka leedayna waa sida niyow cidda ku kala bartaa garalaha waa isla dhiyo isla waa isla aad qabtaa horta.
Maya.
Nimanka ku leeda meesha waa waxa waaye Macalin Dhiblaawe oo Bakargaab Macalin oo iyo Cabdi Macalin, waa Macalin Dhiblaawe iyo Absuge iyo Haarun. Nimanka ku dhinta meesha waa sidaad sheegtay. Cabdiraxmaan Saleeban Cali Gaafa Dhagaweyne kuma jira, waa sidaad sheegtay. Cali Gaaf mise gawaa ay joogeen, ayagaa gurmadeen, inkastoo xoogaa jilaafooyna loo dhigay. Cali Gaafno way og yihiin Xasan Sheekhno tuugiyo guutaa deganeed oo Macawisley u badan. Cali Gaafa wallaahi Xabaray jooga, Geeti markay jooga, waa Gubadleyay joogaan.
Maba gelinba.
Beri horay soo guureenba, ma gelinba, wallaahi bilaahi tala haddii la rabo hebel hebel waa le, ma fah.
Ee fiiri, deegaanka adaa u dhashay ma jirtaa Waniile meel la yidhaahdo oo Masagawaay Ceeldheer
Geeti degan yihiin. Waniile Masagawaay Ceeldheeray udhaxaysaa, dhinaca Masagawaay yara usoo dhowdahay. Ninkan la yidhaahdo waa sidaa sheegtay, afar waday leedahay Ceeldheer. Wadda waa wadada Xaradheere oo Xaradheere ka
Aad iyo aad.
Ku timaada deexda hoosteeda. Wadana waxa waaye wadada Mareeg, waa saad sheegtay, hadalkama taagno. Xataa naagaan ku masaafeey anigu Mareeg lagaga soo xiray, ma fahamtay? Dadku ma yaqaanin marka Waninlana wadada Xamaraa ka soo gasha, wadada Xamar dhinaca Waninlay ka timaada, mise goy wadada bar uga baxda.
Nacam.
Koonfur waqooyi baraad uga baxda. Wadana waxa waaye wadada ka timaada Caws Weyne, waa wadadaad sheegto, wadadaba Karaa la yidhaahdaa, waxay Geerile iyay ka timaadaa iyo Caws Weyne iyay ka timaada, waana meeshii ciidanka Soomaaliya lagu baabiyo hawdkaaga.
Nacam.
Ma faham?
Nacam.
Wallaahi billahi nin kastoo waa isla ku dhagaysto wuxuu ku leeyahay ninkaan ma nala joog, ma faham? Miyuu nala joogo ku leeyahay, ma faham?
Sax.
Marka afarta waday ku yimideen dee waxay dili karaanna waa dileen, waxay qaadan karaan hadday baraha bulshada soo dhigayeen shaba dad ay baabiyeen iyo askar ay qaateen. Anigu ma daawdo laakiin
Xataa askar ordaysa ayay qabanayaan, qaar ay xabad ku dhufanayaan, qaar ay qalayaan, macnihii si xunaa loo galay dhalinyarada wallaahi, gabdha xataa waa
Asigoon u tacsiyeyn oon ka asoon tacsiyeyn, hataa gabarba waa ku dhimata, hataa asoon ka tacsiyeyn oon ka hadlin oo iska taga, waxay ku tusaysaa inuusan Xasan ahayn nin dowladnimo doonayo oo ahay nin dhaqaale doona.
Waay.
Waa ku sheegay, waa ku celiyey 100 jeeraan Soomaalida laal. Ninkaani waxau ahay Cali Mahdi iyo Muuse Suudi iyo Laxoog iyo oo secretary u ahay, wuxuu ahay dadka dhiigga Soomaalida ama dhalinyarta ka macaasho u ah.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Yuusufow, Soomaalinimo haddaan ka imaano, yacni maantay dadka la baabiiyey Hawiye marka laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaal laga yimaado, waa Wacaysle.
Marka wixii yaa hayo yani
Marka ciidamada dowladda laga saaro kuwa deegaanka, Wacaysle barax tiran waayo, laftay doonaan ha noqdaano.
Ciidamada dowladda hal askari biuga ma dhima. Anigii weydiiya anigaa dadka meesha jooga, ninka ku dhinta, ninka Cabdulla Cabdulla.
Ninka macnihii u nixi waayey marka Wacaysle jufaduu ka dhashay ee qabiilkuu ka dhashay u nixi waayey, soo ma soo baxaysa hadalkaan dhihi jirnay? War Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa hadduu nagu dhiqi lahaa haddaan Soomaalina waxbaa naga badbaadi Maxaa yeelay Abgaal taladiisu ma ahan in dadkoo dhan la baabi'iyo, ma ahan.
Kuma socdo de, kuma socdo. Taasaa xaqiiqa.
Soomaali way ku badbaadaysa tale Abgaal. Aadan Caddaa Mudulood ahaa, ma arkaysa? Yacni tale Abgaal, yani Cali Geedi ra-iisul wasaaru waa ninka dowladnimada keenay waaye Villa Soomaaliya, macnihi qarannimo ha la taago, isbaarana ma anfacaysa dhahay waaye. Ilaa hadda waxaa lagu naaloonahay. Marka tale Abgaal hadduu ku socon lahaa xitaa Xasan, Soomaali waxbaa ka badbaadi lahaa markaan lahayn, ma soo baxday maanta?
Waa saad u sheegtay, 100 jeeraan dhahnay, waanu sheegna Soomaalida, maalin kastaan ku celcelinaa, kamana daalayno. Waxaa waaye Wagner Group waa kooxo burcad ah oo burcad dowladii qabsatay ah oo dhigicabyo ah, waana kuwii ka macaashi jiray, waa nimankii dhihi jiray biil miyaan ku hayaa, wiil nala kama dilin, wiilna sooma dilin, ma faham?
Subxaan Allah.
Intaan biil kaga keena kuwii dhihi jira oo ku jirya, ma faham?
Subxaan Allah.
Ee dhaqankiisaadna ka arkaysaa, annaga ma ahan dhaqankiis. Nin madaxweyne, nin ciidankiisii la baabiyey ee deegaankiisii la qabsaday ee ninka la yidhaahdee iska socdeen ka tacsiyey, ileen taliya ciidanku waa asiga, ma faham? Midda kaleeta
Maanta laakiin maanta laakiin inuu dhoofo may ahayd intaasoo ciidan oo la dilay, inuu dhoofo ma ahayd Xasan.
Oo ciidankii la hadda ka hor wuxuu sameeyey berigii oo Oo ninka la yidhaahdo oo dowladnimada ninka la yidhaahdo Farmaajo ka wareejiye, niman qaraabada ah la joogeen oo weliba jinfadiisa hoosa oo adeera u yahay, ma fahad?
Si fiican.
Marka waa dadka hadday gaajoodaan dhashooda cuno. Waxaa jiro moogta xayawaan hadduu gaajoodo dhashiisa cuno.
Mukulaashaa ka mid ah dumasha.
Intuu dowladda ku fadhiyey waa la joogeen. Asigaa weliba ninka la yidhaahdo kasoo kaxeeyey deegaankay joogeen, Galcad iyo Misagooyi asaa kasoo kaxeeyey keenay, way la joogeen. Kursiga markuu ka degta maxuu dhaha mataqaana? Dareerow dhah, irda iga baxow dhah dhammaantii.
Subxaan Allah.
Ma fahan? Way og yihiin nimanka hebel iyo hebel iyo hebel, haddii loo bahdana waa hebel hebel iga baxow dhaha, ma fahan? Yacni waxa waaye xataa isma dhihin. Marka dib baa ugu yeeray niman ka mida marka uu xukunka helo, hana cunin ay ku yidhaahdeen. Wallahi waa saraakiil qaybo kamidu Jubbaland ay joogaan, ma fahan?
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya Yuusuf, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, military waa soo martay, dhulkan waa taqaanaa.
Hana cunin ay ku dheh.
Mareeg meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, ciidan baa fadhiyey oo General Tredice uu haystay, taliyihii hore ee qaybta 27aad. Inta ciidankan aan la soo gelin maalin ka hore ka soo baxeen, maxay u soo baxeen?
Waxay u soo baxeen, annagu waa ogna, annaga Xasan nama gaaday, annaga wiilkaynaa ku dhiman ma, annaga wiilka iyagu Gorgor soo ah isoo danaba u dhimaa, ma faham? Xitaa sidoo Khaalid bin Waliid ciidamada ahaaso.
Horta General Tredice Cali Gaaf miya mise Macallin Dhiblaaw waay?
Waa Cali.
Waa Cali Gaaf soo ma?
Ilmaade maadaama dhacay man kale ha.
Way ka soo dhaqaaqeen, laakiin ciidankaasi meesha ka hor intaanan
Geetimirka u joogaa aniga i weydii gadaashayda haddii meesha tareedisa haddii Xamar laga waayo beenaalan tareedisa Xamar u joogaa isaga iyo ciidamadiis, wiiladaa isku daanahna iyo kuwa yaal iga yaryar iyo rag badan oo qaraabada hotelka.
Marka Xasan ciyaartiisay yaqaanaan miya?
Waa markaa
Xasan ciyaartiisay yaqaanaan, Shabaabka inuu la shaqaysto way og yihiin.
Yaa anagu waxaan go'aan ku qaadanaa haddaan Cali Gaafnahnay, ninka militariga ka tirsani waa gooni, oo Danab iyo Haram Cad iyo ninka la yidhahdo Khaalid Bin Waliid ka tirsani waa gooni, oo soo tababartay oo dowlad ciidamada Soomaaliya ka mid a. Laakiin nin kaleeta inuusan ku dhiman ballan baan ku qaad. Sababtay tahay annagu ma nihin sideedana dhaqankaa ma lahayn. Soomaaliya markay isdilaysana annagu hogaamiye kooxeed ma lahayn, ma faham?
Aad iyo aad.
Annagu dowladnimaan naqaanaa, dowladnimo haddii la waayana kawaankayna ka shaqeyna, hilibkayna iska gadana, ma faham?
Waa tii la dhihi jiray macnihii ilbaxa Abgaal waa Wacaysle la dhihi jiray, Wacaysle waa siyaasiga Abgaal.
Wiil nooga aniga hadda walaalay baa aniga hadda laba wiilo oo adeerka abel la dhalaa ku dhintay, laakiin mid wuxuu ahay Danab, midna Gorgor uu ahay, ma faham? Oo Xasan Duro la dhinta mid oo Galcad xataa waa lagu aasi waaya.
Gorgorkaa isoo xasuusay hadda nin Suulnuug ay dhahaan oo baaday cadda ah oo Gorgor taliyo waa malaha ayaan dhoweyd wadnaha lagu dhuftay oo booska laga dishay, Habargidir inay ka dilatay la sheegaa. Walaalkiisoo hadda macnihii ciidanka isagana in la dilaa rabaa, shirqool lagu dilo ninka baadi cadde.
Xasan Xasan Shiiqaa ka mid ahay dadka qorsheeda. Wax tusaale hadda mid hal maadaa kusoo gabangaba yahay idhagayso. Hadda Ceeldheer laba saddex sargaalaa ku dhima. Horta saraakiisha xaa loo dila? Alifla hataa kuma dhib ayaa dilo ahay Xasan iyo kooxdiisa. Shabaab bay la shaqeeya. Tusaalaan kuu sheegaya, ninka la dilo oo ina Maxamuud Cabdi Barraa oo la yidhaahdo Cabdulla Maxamuud Cabdi Barre, ninka bidaarta le oo kiyaal kaloo lasoo dhigay, nin Cabdiqooqana la yidhahdo Geelisukayna Daraajo walaalkii, ma faham? Ninka la yidhaahdo Cabdulla Maxamuud Cabdi Barraa la yidhahdo, ma faham? Naanisow leeyahay, laakiin naanistiisa sheegi ma. Iyo ninka kaloo Ingiriiska ka yimid.
Laakiin Saraakiil dibadda ka timaada ayaa jiray Soomaan deegaanka inay xoreeyaan rabay oo meesha lagu dilay.
Yunisaa la yidhaha waa Ibakargaab macalin, waa Cali Ibakargaab, ma faham? Waa iidow qali asigana, ma faham? Labada nimanba qaraabay ahayd. Yacni waxaa la toogtaaba duulaan kastoo la galo Shabaab saraakiishay dilaan. Sababta ma taqaana? Ciidanka ama taliyayaasha ciidanka ama madaxda ugu sarraysa dalka ayaa ku hagto. Ma maqasha malhablo madaafiicda lahago? Ma maqasho madaafiicda lahago? Waxaa jira gantaaliya la rida lahago.
Aad iyo aad.
Oo haddii boseshinka haddaan la doonayn la kormarsiiyo ama laga wiiqiyo. Marka dadka madaxda dowladda ka ahaa ku haga, suurtagal ma ahan ciidan sar hal ninoo dablaha ku dhimo, afar sargaalana ku dhimo oo cornayl iyo generaal, say suurtagal ku taha? Macnaha dadka ciidanka yaqaan fariintaa weydii in hal dab la dhinto, saddex sargaal, afar sargaalna ay dhimato, say suurtagal ku taha? Weydiiba. Haddii aanan ciidamada ma ahee dadka ugu sarreeyo ayaa ku haga, ma faham?
Oo yidhaahda meel heblow ku jiraa, meel heblow fadhiya.
Madaxaa laga guraya, saraakiisha la beegsanayaa.
Asigaa la fiirsahaya, sababtay taa waa la hagowhaya. Ma maqashay nimanka al-Shabaabka, Alqaacidada, iimaanka Ilaahay ka beele? Qofka hadda Xamar oo kale markay qofku dilayaan, taleefanaa qofka ku hagtaa, soo maa? Dadaa taleefon ku hagaa, ilaalay leeyihin. Nin baa taleefon ku hagaa, noocaasoo wataa, shaata cadow leeyahay, taleefon gacanta ku hayaa, iyadoo la waraysaa, soo maar?
Sax.
Nin baa taleefon ku hagaa. Marka madaxda dalka dad kamida ayaa haga saraakiisha cidda la yeesho.
Si fiican.
Haddii aysan haginna, waa inay keenaan cidda hagtadi. Ma jirto de, wax bilaash ma jiraan. Innagu Xasan Sheikh asigaa meeshaa yimi oo madaxweynenimo soo doonto. Nin baa 5 sano ka horreeyey, hal sargaal lama dil, hal xidigla lama dil. Dadka xirfadlayaasha oo xidiglayaasha iyo saraakiisha iyo saddex xidiglayaasha, jenaraalada haddii la dilo, ciidanka yaa hogaamiyaha? Yaa tala bixiha?
Ugu dambayn Ugu dambayntii marka ciidamada hadda maxaad ugu baaqaysaa?
Yaa Ciidanka waxaan ugu baaqayaa, anuu kala taga ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay dhufays adag samaysna. Midda kale, Ceeldheer iyo Masegawa iyo istaraatiiji ma ninka Ceeldheer joogow, hawdka horuu gal ee tag Geerile iyo Kaangorof iyo tag dhulka hawdkaa gal oo irday leedahay, irdaha iska waardiyey karto. Ceeldheer waa dhul bannaan, ciidanba looguma talagelin. Weligaa ciidan dhul bannaan degan maar ma jiryade.
Waa wallahi wallahi waa Dhul bannaan baa lagu yidhi meesha la isku helay, xabadda in badan maba soconba.
Xeryaha militariga bannaan lagama dhigo. Waa dibiro ilaa iyo badda Mareeg waa dibiro, Masagaway waa lamid. Marka ciidamada waxaan leeyahay, Masagaway iyo Ceeldheer ka guura, Geeri la taga iyo Kaangorof iyo Caws Weyne afkiisa taga oo horuu gala, iskuna difaaca meesha aysan ahayn dib isaga soo baxo ilaa dib u soo dhawaada. Kuwa Masagaway jooga oo ragga aan qaraabadan oo kamid yahay oo weliba niman aan isku deegaan oo isku dugsi inay kamid yihiin, waxaan u sheegayaa walaalayaalo, waa Yuusuf Maxaa Sheekh Waxiid hadlaaye, horuu dhaqaaqo, dhabaqla dhaafa oo Dharaarweyn iyo taga, Dharaarweyn iyo baraagta Shacaamiriya taga. Waad ogtihiin wadooyin male, meel laydinka soo geli karaa ma jirto. Wadada haddaad dhex degto, wadadu laba irdooda, inta kale waa geed hawda. Geed hawdana Shabaab sooma mari karin, asaa kaa boqdin badan ninki, geedna laguma kala ado. Laakiin dhulka banaanka ah qaraxyada iyo baabuur qarax hataa laguma keeni karo haddaad dhul hawda deganta. Hoosna gaarigu meel soo maray rabiya. Gaarigu ila cagafka maahan, cagafyadeedii hawda maaha. Ciidanka taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulka dhufayskala tagaan leeyahay, istaraatiiji xumada joojiya. Reer Koonfur Galbeedaa iisoo har. Reer Koonfur Galbeedow, waxaan kaa hortaagana haadaana soo jeeda gowdha Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh oo deegaankiisa saraakiishii ilmaadeertiisa ahay layahay, yaysan idin hagin, yaysan idin hodin. Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo iyo kuwa Xamar fadhiya waa addoon Hawiye, addoon Hawiyo, Imaaraadka addoon u hay, addoon u sii Hawiye reer tolkay. Xasan Sheekh Habargiiruu soo addoonsaday, kaarkou marsaday, waa ka gudubi. Adikow inuu idin addoonsada rabiya. War Xasan Shiikow, baxe Masagaway Ceeldheer soo xuraydha.
Waay.
Su-aashaa weydiiya, aw Masagaway Ceeldheer dha. Magaaladii Baydhabo oo guryo laga dhisaayo, guryo shashanayd iyo lowigama laga dhisaayo, waa magaaladii ugu horeyseen arka dad Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre anugu ma joogin, laakiin 30 iyo dhowrkii sano dowlad la'aanta ahayd meesha aan ku arkay guryo friya oo nin madaxoo Soomaaliya u dhisaayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weligay ma arkin aan ku le. Marka waxaan dareemaya in dadkayga weli nool yihiin oo dadkayga wada nool yihiin oo madaxu jirto.
Aad iyo
Madaxweynaha waa isdiidi kartiin, wax waa ku diidi kartiin, laakiin waxa uu qabtay nin madax ee Soomaaliyed ma qab. Tusaale, aniga Madaxweyne Xasan Sheikh aa xig deegaankaygina waa la haystaa, adinkana guryaa laydin dhisaa. Yaa ayaan badan aniga iyo adinka?
Aad iyo aad
Maaha inaad caqliga istirtaan. Guul baan u rajeeyaa Soomaalida, guul baan u rajeeyaa. Waa inaan runti
Hal su'aal kama dambaysaan ku weydiinayaa.
Soo da.
Mareexaan iyo Mareexaan iyo Dir baa islaynaya oo Galguduud isku laynaya.
Soo da, soo da.
Maxaad u macnihi baaqoo u diri lahayd? Sidoo kale dagaalkaasi maxaad is leedahay, ma iyagaa iskooda isugu kacay mise waa laga shaqeeyey baad aaminsan tahay?
Maya, dagaalka Xasan Sheikh iyo kooxdiis, kooxda mujidida aa maalgeliso haysto, ciidamo dowladda laga sheegayo. Laakiin waxaan leeyahay nimankaasoo hadda inkastoy way heshiihayaan, sababtay taa dhul dadkaas dad dhaqan lewo, weliba beesha Direed iyo beesha Mariixaan. Hadday Habargidir iyo Mariixaan ahaa lahaayeen, waxaan dhihi lahay dhibaato badan ay isu geystaan, laakiin beesha Mariixaan iyo beesha Direed waa dad gob ah, bini'aadamkuna way isdilaan. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, hubka dhiga. 20-ka iyo 30-ka iyo 50-ka wiilo meeshaa ku dhimat, annaga noo kaalaya, annaga nagu xureeya oo amaalna naga qaata, wanaag iyo farxadna naga qaata.
Annaga kaale nagu xoreeya ina niman nabadda ka badatay oo kibray oo batraamaha tihiine, kaalaya annaga Shabaabna gumeeyeene nagu xoreeya aan leeyahay. Waxaana hubaa inta aan la gaa inta 10 maalin gudahood way ku heshiihayeen haddii ay dadka caadiga Soomaaliyeed yihiin oo Dir iyo ninka la Mariixan meesha ku diriraayaan. Waana dad gobol, laakiin bini'aadam kuwa isdilaan. Hadda reer waqooyigu way isdilaan, Saaq meel bay isku dilaayeen oo isku dilaayeen, Dhulmaanta mararka qaar ay isdilaan, Diila Mirifle mararka qaar yaro isku dhadhacaan. Waa waxa waa dagaal iyo dhadhal iska dagaal beeleed, laakiin waa laga heshiiyaa. Dadka aan heshiin ma taqaana? Cabdalla Caroone, Cabdalla Akoyar iyo Cali Gaafiye, Macali Diblo iyo ninka la yidhahda Daawuud iyo Cali ma heshiiyaanba. Dadka way reeraha wanaagsan yihiin 100%. Bini'aadamku way isdilaan, laakiin waxaana hubaa waa dagaalka waa lasoo afjaraa. Dagaalka Xasan Shiikhaa kiciyey, laakiin way fahansan yihiin, waana fahmeen maantay. Ninka la yidhahdo haddii cid waliba meydkeeda haysata, odayaal dhaqameed ay leeyihiin dadkaas. Ma faham? Caabud waad aragtay, waa nimanka keliya ee laga helay nin yidhi ninka anaa dila, anaa laga qasqaasa. Geesinimadaa nin le iyo damiirtaa qof le, dad adduun iyo aakhira yaqaan, waa bini'aadamku way isdila. Ma faham? Dagaalka joojiya ku dhigaan leeyahay. Reer Digil iyo Mirifland ugu xola, reer Digil iyo Miriflow, war hooy hana soo doonan. Wuxuu yidhi ninka dilib abka yidhi daagamada door waa dad jecel yahay, yaa la istalaandalin, waa la isdulis yaqaana, ho dabkaa la iska qaataan. Waana taqaaniin Xasan Sheikh iyo ninka la Muuse Suudi Yalo Xoow iyo ninka la yidhaaho Xaadoole oo dhahaya, ninka la yidhaaho Xaadoole oo dhahaya Habargidir meeshaa martiyay ku tahay Duduble miyaad Baydhabo soo wadaa? War caqligiinu ha shaqeeyo, guul baa u rajaha Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Yuusuf Wadani oo muwaadin Soomaaliyeed, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wareega martida inoogu ahaa. Yuusuf Wadani, Soomaalidu qabiil bay aad u danaysaa, waa nin Hawiye ah laakiin muwaadin Soomaaliyeed ah. Hawiyuhu ma wada xuma, dad wanaagsan baa jira, qabiil walba dad xun iyo dad fiican way jiraan, laakiin waa nin dowladnimada taageera, wanaagga islaamnimada taageera, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Welibana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay Cali Gaaf, Cali Gaaf la ah oo ku jufo ah. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani, ma arkaysa sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigiisa uu inoola wadaagay.